Su-aasha kale waxa weeyaan, kutubta Sayid Qutub ma ku sugan tahay xadgudub uu ku sameeyey gaalaysiinta mujtamacaadka islaamka uu gaalaysiinayo? Se laakiin sax ma tahay dadka yidhaahda hadalkoodu kutubta Sayid Qutub kuma sugna waxa weeyaan gaalaysiin?
Jawaabtu waxay tahay, takfiirka kaan ghuluwiga ahayn ee sharcigu wuxuu gaalaysiiye la gaalaysiinayo kitaab ay ku sugan tahay lama dhaleecaynaayo, ku doonaba ha noqdeen. Laakiin sixada su'aasha waxaa laga yaabaa in looga jeeday ghuluwi takfiirka lagu samaynayo oo cid aanu sharcigu gaalaysiin la gaalaysiinayaa oo lagu talax tegayaa takfiirka oo sharcan cid aan la gaalaysiin la gaalaysiinayaa, ma ku sugan tahay mise kuma sugna? Jawaabtu waxay tahay waa ku sugan tahay. Waxaana caddaynaya waa midda koowaad ee nuquusha markaa ku taalla kutubtiisaa caddaynayso, fii dilaali qur'aan iyo macaalim baa ku taalla. Muxuu yidhi markaa Sayid Qutub? Sayid Qutub wuxuu yidhi: ina albashariyata bijumlatiha qad irtaddat can laa ilaaha ila Allah. Bashariyada ama bini aadamku jumladoodaba way ka ridoobeen laa ilaaha ila Allah, mana soo hadhin afraad ma'aadinta meelaha laga addimo ka dhawaaqaysa Allahu akbar, Allahu akbar kale mooyaane cid kale ma soo hadhin. Talow isagu markaa muxuu yahay? Ya ilaa cidba ma soo hadhin buu yidhi. Wa hum acdamu isman, kuwa ma'aadinta ka dhawaaqaya Allahu akbar, Allahu akbar lihina iyagaaba ugu dembi weyn. Kuwuu gaalada ku xukumay haddii markaa iyaguna uu yidhi waaba ka dembi weyn yihiin, maxay noqonayaan iyaguna? Dee iyaguna markaa inuu gaalaysiinaya noqonaysaa. Mujtamacaadku dhammaantood inay jaahiliye yihiin ayuu sheegay oo kutubihiisa markaa ku tilmaamay. Waxa uu tilmaamay ruuxa markaa waxa weeye jaahiliyadana wuxuu uga jeedaa mujtamac jaahili mushrik inuu sidaa yahay ayuu uga jeedaa. Waayo ereyga jaahiliya haddii la itlaaqo waxay ku dhacdaa kufriga. Khasla marka looga jeedo waa la qaydaa. Waa laga yaabaa dadka qaar inay yidhahdaan armaanu tacbiirka ku qaldamay oo muraad aynay u ahayn tani. Waxaa la odhanayaa waxaa caddaynaya inay muraad u ahayd oo khata' fi tacbiir aynay ahayn ee ay tahay marka waxa weeye miduu macnawi ahaan iyo xaqiiqa ahaan u qaldamay axkaamtu ka tartiibiyey, oo ay ka mid tahay inuu markaa yidhi masaa'ishii xukmi bigayri maa anzala Allah tafsiil ma leh, oo markuu maraayo aayadda waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun wuxuu odhanayaa sharciga waxaan ahayn ciddii ku xukuntaa waa gaalowdo, milladda kulli bay uga baxday. Hadal macnihiisu caynkaa yahay, sida ka wasanka ama sanamka caabuday u gaaloobay. Marka ka odhanaya tafsiil baa ku sugan oo xukunka sharciga waxaan ahayn lagu xukumo waa la tafsiilinayaayoo nooc kufri akbara iyo nooc kalaa ka mida, maa qara'a alqur'aan, qur'aanka ma akhriyin, caabidulwasan buu la mid yahay. Ka marka waxa weeye cidaan ilaahay ahayn ateeca walow fii juz'iya sagiira wuxuu noqonayaa kaafirun billah. Kutubihiisay ku sugan tahay. Yani juz'iya sagiira hadduu ruuxu ku ateeco ilaahay cidaan ahayn walow fii juz'iya sagiira inuu noqonayo kaafirun billah. Wuxuu ka tartiibiyey masaajidda muslimiintu ku cibaadaysanayaan waa macaabid aljaahiliya, fii dilaal qur'aankay ku sugan tahay, oo markuu maraayo wajcaluu buyuutakum qibla, jamaacada muslimaddii wuxuu odhanayaa waa inaynay macaabiduljaahiliya ku tukan, meelahay jaahiliyadu ku cibaadaysato waa inay tamayus la timaadaa, ka soocantaa oo guryahooda ku cibaadaystaan oo ku tukadaan. Alhijra watakfiir qolada la yidhahdo markay leeyihiin markaa lama tukanayno dadka, waxay dabaqayaan qawaaciddiisii. Ya waxaa kaloo caddaynaya cid alla cidda ghuluwi takfiirka ku samaysay dhammaan isagay aad u qadisaan oo u weyneeyaan, hadalkiisana uga daba dhacaan. Hadday tahay qolada alhijra watakfiir ee waddankeenna ka jirtay, hadday tahay kuwa hadda soo baxay assaadicuuna bilxaq la yidhaahdo, hadday tahay waxa weeye kuwii markaa hore u jiray ee Masar iyo ka dilaacay waagii hore ee Jamaacatu Shukri Mustafa, yacni dhammaan waxay ahaayeen qaar isaga markaa aad iyo aad u weyneeya, si aynay markaa cid kale aynay u weynayn culammada ka mida ayay isaga u weynayn jireen.
Ninka adiibka ah ee shareecadii aan caalim ku ahayn ee bas adiib ahaa, khalado fara badanna lahaa, xataa wuxuu ka saaray khilaafadii Cusmaan, wuxuu ka saaray yani min jumlati alkhulafaa, khulafada duuduubkoodii buu ka bixiyo kaba saarayba, ilaa uu yidhi waa meel bannaan. Khilaafadii Cusmaan baa fajwe ah, bimacnaa waxa weeye waa meel bannaan oo u dhaxaysa cahdigii khulafada, khulafaa uraashidiinka, oo wuxuu ka dhigayaa labadii khaliifee hore iyo khaliifka dambe oo Cali ah, yacni ayaa markaa waxaa u dhaxaysa meel bannaanoo iyadu markaa waxba yahay ah. Marka tan noocaasina dee sax ma aha, waa khilaafa calaa munhaaji nubuwa ayaa afarta khaliifaba ku sugnaayeen. Nabigana sala allahu alayh wasalam waxaa laga soo wariyey inuu yihi alkhilaafatu bacdii 30 sana, khilaafada aniga iga dambaysa waxaa loo jeedaa khilaafa calaa minhaaji nubuwa, khilaafo dariiqii nebinimada ku sugan aniga dabaday waa 30 sanaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. 30kaas sano waxaa laga tirinayaa markii nebiga la oofsaday, sannaddii 11aad bay ahayd, waxay ku eg tahay 30 ugee, sannaddii 41aad bay ku eg tahay. Marka xataa 6da bilood ee Xasan ibnu Cali uu markaa hayey mas-uuliyadda uu hayey waa soo gudagelaysaa. Sidaas aawadeed bay culamada qaarkood yidhaahdeen khulafaau raashidiinka lagu tirinayaa, iyadoo la odhanaayo 30kii sanuu ka mid yahay. Waxyaalo fara badan oo inxiraafaada ayuu ku dhacay, waxyaalahaasina waa caddaynayaan in marka waxa weye takfiirka haaliga inuu ku sugnaa. Waxaanu markaa tilmaamay shareecada in laysku xukumaa iyo inaan laysku xukumin waxay u dhaxaysaa marka waxa weeye in ama diintii laga baxo bilkuliya ama markaa in diintii iyo iimaankii lagu sugnaado. Dee waxaa jirta waasida ayaa jirta, macaasi iyo jawr inay dhacaan, oo xukmu bigayri maa anzala Allah mar wuxuu noqdaa kufri akbar, marna waa ka baaqdaayo dee waa macaasiyo, waa duuna kufrin, kufrun duuna kufrin, sida markaa Cabdullahi ibnu Cabbaasba ka cabbiray ama ardaydiisii taabiciinta ayd ka cabbirtay ama culammada ahlu sunnuhuba ku ijmaaceen. Tafsiil bay leedahay masaladu, muwaalaatu lkufaar tafsiil bay leedahay, laakiin isaga agtiisa tafsiil ma leh. Gaalada in laga weli yeeshaa ama la jeclaadaa ama iyaga loo rixiyaa, yacni waxa weeye dhammaan gaalnimuu ka wada dhigaya. Waxa la yaab leh ciddii markaa waxa weeye guluwiga lagu talax tegay takfiirka iyo gaalaysiinta in la beri yeelo, la daafaco oo la koolkooliyo, cid ka beriyana la marmariyo, maxay noqonaysaa markaa ciraabteedu? Ya ina waraa'a alakamati maa waraa'aha. Ya marka waxa weeye calaa kulli xaal taasi waxay sheegaysaa jahli ama dalaal ama jahli iyo dalaal, jahli iyo baadi israacay ayay markaa sheegaysaa. Ruuxuna shareecada haddaanu aqoon u lahayn inuu shareecada ka gaabsado aanu ka hadlin weeye, waayo qawlun cala Allahi bigayri cilmin waa mid xaaraanaan bannaanayn weeye. Allah wuxuu yidhi walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ha raacin waxaan cilmi kugu sugnayn. Allah wuxuu yidhi wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Marka qawlun cala Allahi bigayri cilmin waa mid xaaraanaan shareecada ku bannaanayn, shareecada midaan ku bannaanayn weeye. Miyaan la odhan karin markaa ruuxa saa yidhaahdaa waa midaan markaa aqoonin yacni Sayid Qudub? Waxaa la odhanayaa maya, waayo dadka markaa sidaa odhanaya u daafacayaa waa dad markaa waxa weeye ku taxanoo Sayid Qudub yaqaana oo kutubihiisa ka cabbay, yacni markaa waxa weeye raximka iyo qaraabada ka dhaxaysa daraaddeed oo ictiqaadkaa wax ka midi ku sugan yahay, yacni markaa aawadeed ayuunbay saas yadaa u odhanayaan, si dadka waxa weeye agtooda aan looga digin ama looga dhaleecayn. Dabeedna markaase waxay noqonaysaa min baabi ramatni bidaa'iha wansallat. Wallahu aclam.
Jaza Allahu sheekh khayra aljazaa wbaaraka allahu fiihi wa fii cilmihi. Su-aasha u dambaysa majliska u dheeraaday aawadeed waxaan.